Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo caalamka ka yaabisay, waxayna wadna gariir ku ritay dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed Cali. Itoobiya waxay qaaday tallaabo kale uga sii daraysa xiisada Soomaaliya. Deni oo loo gudbiyey warbixin shan qodob ka kooban, haddaba maxay tahay? Waxaa sidoo kale barnaamijkeedi kugu soo gudbin doonaa is-afgarad hor leh oo ka dhacay dalka Kenya. Xildhibaanada Hawiye tallaabada ay qaadeen ayaa sidoo kale barnaamijkeenan qayb ka noqonaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose commentigan aragtida inoogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalo laba geesooda madaxtooyada Beijing kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Labada madaxweyne ayaa kulankooda looga hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyaed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sareyso oo iskaashi istaraatiiji ah, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee danaynaya labada shacab. Madaxweyne Xasan ayaa adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kasta uu hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa jamhuuriyaddan. Si gaara waxa uu Beijing u carabaabay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, sida lagu yiri warkan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Xi waxa uu ku booriyey in ay Soomaaliya ugu deeqayaan lacag gaaraysa 200 oo milyan oo taageero ah. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxaana Beijing ay siisaa xukuumadda Soomaaliya taageero dhowr jiha, iyada oo dhinacyada kala duwan ee markaasi taageerada u baahan markaasi ka garab istaagta. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo badan oo gaashaaman kusoo daabushay xadka ay wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada u dhexaysa labada dowladood. Tallabadan ayaa imaanaysa maalmo un kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxeexatay heshiis military, kaas oo 10,000 oo askari oo Masri ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwa oo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee socda. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, bedelkeedana ay u galaan markaasi Masar. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisada kala dhexeysa Soomaaliya, taas oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee la saxiixatay maamulka Abiy Axmed Cali ee markaasi hadda dhaliyay dooda xoogan. Isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisada labada dal ayaa ilaa iyo hadda miro dhalin, iyada oo Turkigu uu laba jeer Ankara isugu keenay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, oo wax natiijo ahna aan laga gaarin wadahadaladaasi. Labada dal ayaa mar kale u ballansan wejiga saddexaad ee wadahadalada uu Turkigu garwadeenka ka yahay, mana muuqato isbedel xal loogu gaari karo xiisada, iyada oo tallaabooyinkii u dambeeyey ay xiisada gaarsiiyeen meel xasaasi ah oo markaasi halis ah. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin shaqooyinka la qabtay ee gobolka Muduga ka dhageystay mas-uuliyiin dowladda ah oo halkaa ku sugnaa. Deni ayaa arrintan ilgaara ku eegaya oo danaynayay. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Ciise Awoowe, ayna ka qeyb yihiin xubno ka mid ah golayaasha dowladda ee hay-adaha madaxa bannaan, saraakiisha laamaha amniga iyo la taliyaal madaxweyne maamul gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo. Waxaa madaxweynaha lala wadaagay qodobo gaaraya ilaa iyo shan oo la hordhigay. Amniga ayaa wax weyn laga qabtay oo markaasi ay si gaara loo eegay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa arrimahan il gaara ku eegaya.
Geesta kale, daawadayaal, xildhibaanada beelaha Hawiye waxay cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyeen gef ay sheegeen inay geysteen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha Hawiye, taas oo la xiriirtay ama daarnayd in markaasi loo gafay sharafka iyo karaamada beelaha Digil iyo Mirifle ama Raxanweyn. Sidoo kale waxay sheegeen in ay xildhibaanadu raaligelin ka bixinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee lagu gafay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay u hadleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo sheegay in ay tallaabo degdega ka qaadayaan cid walba oo ku xadgudubtay qarannimadeena. Xildhibaanada ayaa raaligelin bixiyey, waxaana ka aqbalay isla xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin, walaalo Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaanno ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimada uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulay idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon turxaan wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood eeda wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin, walaalo Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadannay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa.